Askariga walaalkaa markaad dishay, marka waxa dhiman maxay tahay? Tiirkaas looma sameyno marka nimanka keliya Shabaab. Askari walaalkaa markaa gardaro bareer ku dishid, adiga jidkaasaa ku sugaya. Marka ugu horeysa inaan idin mahadnoqnaa halkan u imaanay, sababta maanta shaqada halkan lagu qabtay haddaan idinka ahaa lahayn lama qaban lahayn. Marka ugu horeysa waxaasna waxay ku imaaday inaad naftiina hurtaan, aad guryihiina ka dhaxdaan oo carruurtiina aad ka dhaxdaan oo halkan dhaxantay qabowga aad joogtaan. Annagu markaan saraakiishii idinka xukunta aan ka mid nahay, waxaana laga raba waxay tahay marka ugu horeysa inaan idinku dhiirigelin shaqadiina, idinku ammaanno wanaagga aad qabataan, because xumaanta aad samaysaan waa buunbuuninaa, sooma? Wanaagga aad samaysaan inaan idinku ammaano xaqa u leediin. Tiirkaas la keenay aa ujeedaan oo agtiina laga keenay, layskama keenin. Waxyaabaha loo keenay aan idiin sharaxno. Marka nimankaas maanta meesha lagu fuliyo arkaysin waa nimankii argagixisada ummadda dhibeen oo dadka masaakiinta maamo waayeel dileen. Waa haddaan idinka ahaa lahayn lama soo qaban lahayn marka ugu horeysa. Marka intaas laga gudbo, maxaa la rabaa? Marka idinku dhexdiina laftirkiina askarta dhowr meelaan inta tagnay, waxyaaba aan nidaamka ciidanka aan ka mid ahayna, waxaa arkayda laba askari walaale eh hal difaac iskugu jirtaa waxay isku dileen waxaan wax aqliga gelin. Askariga walaalkaa markaad dishay, marka waxa dhiman maxay tahay? Tiirkaas looma sameyno marka nimanka keliya Shabaab. Askari walaalkaa markaa gardaro bareer ku dishid, adiga jidkaasaa ku sugaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Dadku bini aadan waay, walaalo waay, askar waay, waa isla joogaan, waa isqalbi gaari karaan. Nafkii iyo shaydaan iyo kaatan badin inaa isdejisid, taliyihii kaa sareeyay u tagtid, aa dhahda: "Niman yoomi ahaa ninka noocaas saasoo igu sameeyey, wax layga qabto." Bini aadan hataa waxaa laga yaabaa taliya xataa inuu aragtay inuu ninka kaa xigsade. Xafiisaa furan u leeyahay, xafiiska xeraalinta. Maalinkaa fasax leedahay, imaa warqadaada soo qaada, ninkaas dhibkaas dhibkaas oo ii geystay ha layga qabta dheh. Xafiiska xeraalinta iyadaa u yeeraysa, macal taliya xukum u yeeraysa, jidkaa bixinaysa. Bas askari walaalkaa wax intaas yarka aad samayn karta, haddaa qor u qaadato, xabad ku dhufata, ka war aad disho. Mid haddoo naga baxo, midka kale aan tiirkaas keeno, soo culays naguma ah. Ciidanka akhlaaqdooda idinkaa wanaajin kara, idinkaana xumey karo, because magaalada hadda intay jirtaan, idinkana intaa joogtiin, waxaa u joogtiin maxay tahay? Inaad waddanka difaacdaan, dalkiina difaacdaan, diintiina aad difaacdaan. Wanaaggaas aad sameeyaysaan iyaan xumaan loo bedelin.